Badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu.
Ka qayb qaado tartanka daawashada dhukmantariyada wax soo saarka dalka ee barnaamijka tayeynta beeraha iyo horumarinta kalluumaysiga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddii aad ka mid noqotay kuwa guulaystay, waxaad helaysaa qalab iyo agab kala duwan. Si aad uga qayb gasho tartankan daawashada barnaamijka tayeynta beeraha iyo horumarinta kalluumaysiga, u dir xarafka BW8 oo ka dhigan astaanta barnaamijka ee toddobaadkan nambarka 777. Gal qaybta maaseejyada ama fariimaha ee telefoonkaaga gacanta, ku qor xarafka BW8 una dir nambarka 777. Haddii aad ka mid noqotay dadka ugu horeeya ee fariintan diray, waxaad ku guulaysanaysaa qayb ka mida qalabkan kuu muuqda. Haddii aad ku guulaysato, waxaad markiiba helaysaa fariin ku caddaynaysa inaad guulaysatay oo kaaga timid nambarka 777.
Bareega badeena ka buuxa.
Waa hagaag, kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeena horumarinta kalluumaysiga. Barnaamijkeena horumarinta kalluumaysiga, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaa xal u helidda dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka kalluumaysatada ah.
Dhanka kalena waxaynan ilaaweyn, Xaajiyow, oo barnaamijkan inagu weheliya khubaro aad iyo aad ugu xeel dheer xal u helinta dhibaatooyinka haysta kalluumaysatada.
Waa hagaag, haatanna balina maray si aan ugu tagnay Axmed Dheere oo aynu wax uga ogaano dhibaatooyinka haysta dadka kalluumaysatada ah, kadibna xalkoodii aanu raadino. Waa hagaag, aad iyo aad baad Axmed ugu mahadsan tahay inaad nagu marti qaaday goobtaadii shaqada. Sidoo kalena waxaad ku mahadsan tahay inaad naga ogolaatay inaad warbixin naga siiso arrimahan aad ka shaqaysaan ee kalluumaysiga.
Idinkaa mudan, annana waan ku faraxsannahay inaa noogu timaadaan xaruntii kalluumaysiga ee Berbera ee gobolka ugu weyn Somaliland ee kalluumaysiga ugu weyn ka hirgalo. Aad baan ugu faraxsan inaa noogu timaadaan, waraysi nagaga qaadaan.
Axmed, waxa aad naga warantaa bal dhibaatada kaa haysata xilliga aad kalluumaysiga ku jirto.
Waxa weye dhibaatada ugu badan waxay nagaga timaadaa xagga cilladaha makiinadaha ayay nagaga timaadaa. Makiinaduhu waxa weeyaan dayactir badan baanay lahayn, spare partigoodoo qaaliya baana noo ayaa kalifay in dayactir inta badan aan loo helin. Iyagoo dayactiranna oo waxa weeyaan na way xumaadaa, oo waxa weeye shay waxan wax wadla dee oo kuwa barooyabaa dee hadday doonaan duqeeya. Marka waxa weeye cilladaha ugu badane waxa weeyaan gaadiidku isu taagaa waa xagga mashiinada.
Waa hagaag, Axmed, ma jiraan mushkilado kale oo idinka haysata intaa ku guda jirtaa shaqada kalluumaysiga?
Suuqa kalluunka oo xun aawadii ayaa waxaa jira shaqo badanna inaanu qabanno, dakhlina inaanu noo dhigno, suuqaana sababa. Marka dee haddii barnaamijkii kalluumaysiga aad tihiin, haddii barnaamijkiinu dee waxa weeyaan uu yahay in xataa deenu codsi ku darsan karno, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo tijaarta iyo dadka daneeya arrimaha horumarka ise xoolaha noolba ee berrigaba suuqa loogu raadiyey in kalluunkana suuq loo raadiyo suuqan ka sarreeya.
Axmed, mushkiladaha aad sheegtay idinka haysta kalluumaysiga waanu kula xalin doonaa. Waxaa barnaamijkayagan ku lamaan khubaro aqoon dheeraada ule arrimaha aad ka cabanayso. Dhammaan mushkiladahana waanu kula xalin doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaagna bale.
Xaajiyow, beriga hore dadku waxay cuni jireen hilib geela, iminka waa laga soo gudbayo, kalluunka la cunaa. Bal waxaan eegi doonaa macaamiisha dadkii qaarkood ma kala yaqaanaan kalluunka xun iyo kalluunka wanaagsan sidii loo kala saari lahaa, inagoo eegi doona sidaynu ugu sharaxno Balha waxa aan ku weydiin lahaa su'aal inta ka horeysa. Geela, hilib geela iyo kalluunka keebaad cuntaa?
Waqtiyadii hore mise imika?
Imika.
Waa laga yaaba lahaa waqtiyadii hore inaan odhan lahaa hilib geela oo dee isagoo kuma jirinba waxyaabaha kale, laakiin imika waa kalluunka.
Haye, haye. Maxaad ku dooratay?
Maskaxdii iyo xasuustuu fiican yahay.
Maxay kale?
Intaasaan ku doortay anigu.
Waa hagaag.
Maadaama casiis ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka kalluumaysatada ah ee xilliga badweynta ay ku jiraan, tusaale ahaan ijiinada oo ka cadilma, haatan anigu waxaan inoo dooni doonaa khabiir aqoon u leh ijiinada iyo farsamadooda, haddii badweynta ku xumaadaan sida loo hagaajin karo, iyo haddii ay jiraan dadyo ka cabanaya dhibaatada ijiinada ka xumaanaya badweynta iyagoo ku jira. Hayeena male waa inoo iyo isoo noqod fiican.
Hayeena ke. Okay.
Maxaa Siciid?
Ah, marxaba, fiican badan.
Marxaba, wanaagsan yahay. Waa hagaag Bootan. Intii aan wadnay barnaamijka horumarinta kalluumaysiga, waxyaabahaanu kala kulannay kalluumaysatada waxaa ka mid ahaa cabasho ay ka cabanayaan ijiinadii oo ka xumaanaya.
Waan gartay.
Ciladaasi adiga ma kugu timi?
Haa, mar iyo laba way ugu timi.
Haye,
Dhibta ugu weyn meesha ka haysta dadkana waxa weeyaan horta gaadiidkii oo shaqo tegay oo baraf qaatay oo shidaal qaatay ayaa lanay soo cadilmay.
waa hagaag.
Soo ma?
Waxaan kugu keenay khabiir Maxamed Siciid. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer samaynta ijiinada iyo dayactirka ijiinada laashashka.
Samaynta.
Waxaan kugu keenay inuu aragti fiican kaa siiyo iyo sharaxaadba bal mushkiladda iyo sidii laydinla xalin lahaa.
Waan gartay.
Barasho wanaagsan marka hore.
Barasho wanaagsan, Maxamed.
May bahalkaaga laashkaaga hayeena mariya.
Laashkayga halkan u yaallaan kusoo tusi karaan amriga.
Waa hagaag khabiir, waad maqlaysay Bootaan wuxuu inoo sheegay iyadoo baddaba lagu jiro mararka qaar in ijiinka uu ka cadilmo oo ay noqoto in laashkii lasoo jiido.
Mhm. Mhm. Waa sidaas.
Ma noo sheegi kartaa sababaha keena ciladaha iyo qaabka loo xallin karo?
Si fiican. Waxa weeye laashku haddii matalan naftada wasakh gasho oo system dieselka uu wasakh ka gasho iyo ama dee qashin galo uu bakteeya ilaa iyo oo farsamo yaqaano yimaado ka saaro ciladaasoo cilad saar ku sameeyo, nadiifiyo naaftada iyo systemkeeda, intaa uu kaa baktiisnaanaya waana sabaynaya, wax soconayana ma noqonayo.
Biyo
Haddii ay ku dhacdo matalan systemka biyaha oo kale, water system, water ay kaga timaado ciladii oo halkaana isna biyii goosto, matoorkii uu kulaanaya, isagana waa in la joojiyo markaas oo la raadiyo systemkii biyaha cilada dhibaatada ku timid. Taana ilaa farsamo yaqaano yimaado sidaas oo kale iyana waa in ay taagnaado laashka. Haddii ifrin ay timaado cilad ka weyn oo matoorka gudihiisa wax gaadhaan oo xagga wareegyada mashiinka ay wax ku yimaadaan, waa in iyadana baaritaankeeda la sameeyo, dabeedna ciladaas laga daba tago, laga soo saaro, cilad saaro matoorka. Markaas muu ku shaqo tegi karaa Bootaan, uu hawsha dib ugu noqon karaa. Inta ka horeysa waa matoorkiisa u dheer yahay oo fadhiyaya.
Waa hagaag. Markaa ciladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasakhowga qeybta shidaalka iyo biyaha iyo qaabkii ijiinka uu u qaadan lahaa.
Shidaalka, system waterka.
Oo qaadan.
Ciladahaasoo kale haddii goobtii aanu khabiir ka dhoweyn, sideebaa ugu fudud ee u xallisan karaan?
Si fiican bay u yaqaaniin taasay uga badbaadaan. Inta badan ama shiraaq bay taagaan oo dabaysha soo raaciyaan oo hadba dhinacay dabaysha socotaa bay u raaciyaan, ama baroosin bay meelaha dhigtaan, waxay eegtaan laash kale oo meelaha maraya si u soo jiido, xadhigga ugu soo qabto oo keeno goobta farsamada joogto. Saasaa lagu badbaadiya.
Waa hagaag. Shidaalkii oo kale markuu iminka ka wasakhoobo?
Taasuna iyaduna waa lamid, waa lamid.
Haye,
Haddii qofku aanu aqoon u lahayn waxaan inuu isagu ciladan farsamaysto oo aanu ku filayn inuu farsamaysto, saasoo kale un bay ahaanaysaa. Isagu waa inuu cid sugo, kaxayso, geyso meeshii lagu sameynayay.
waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ka waran Bootan, talooyinka iyo tallaabooyinka uu ku siiyey khabiirku ma ku anfaceen?
Way fiican yihiin, way fiican yihiin, waana ku mahadsan yahay, way anfacayaan, waana ku mahadsan yahay.
Waxaan rajeynayaa inuu Bootaan uu ka faa'iidaystay tallaabooyinka uu inoo sheegay khabiirku, si wanaagsanna aad uga faa'iidaysatay.
Waa dhab.
Haye Casiisa, bal ii waran,
Haye xaaji. Khayr ii waran.
maxaad kala soo kulantay suuqii iyo macaamiishii?
Horta bal waad soo daasheeyey, shaah yar aan kuu shubo.
Haye, waa hagaag.
Koob shaaha qac ka sii.
Hagaag, bal iiga waran hawshii, maxaad kala soo kulantay?
Haye. Aan suuqii waan tegey sidii aynu isku ogeyn. Waxaan kala soo kulmay macaamiisha qaarkood oo aan kala garanayn sabab kala saari lahayn kalluunkii wanaagsanaa iyo kalluunkii xumaa. Okay.
Waa hagaag. Aniguna waxaan la soo kulmay dadyo ku cadilmay badweynta dhexdeeda oo ijiinada iyo ciladahooda soo noqnoqda kala kulmay badweynta.
Arrintaasi waxaa naga soo caawiyey khabiir Maxamed Siciid. Haatanna bal waxaan soo xalin doonaa, maadaama kalluumaysato ay sheegtay inay si joogta u shaqeeyaan laakiin wax dhaqaale aan u dhigmin, si arrintaasi xal loogu helo waxaa arrinkaasi naga caawin doonaa khabiir Yuusuf Cali.
Haye, inakeen.
Waa hagaag Axmed, waxaan kuu keenay khabiir Yuusuf Cali. Waxa uu aqoon durugsan u leeyahay arrimahan aad ka cabanaysay. Waxaan kugu keenay inuu aragti fiican kaa siiyo bal qaabka ay lacagaydu ku dhigmi karto, maadaama aad sheegtay had iyo jeer in shaqo badan ay qabataan laakiin wax dakhliga aanu idiin dhigmin. Barasho wanaagsan marka hore.
Okay, barasho wanaagsan.
Axmed, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Yuusuf, maxaad xal u haysaa arrinkan uu ka cabanayo Axmed?
Runtii arrintan uu Axmed ka cabanaya waa arrin ka jirta kalluumaysatadana qura maaha, laakiin kalluumaysatada kale oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Laba arrimood baa la isku khaldaya. Arrinna waa arrintan maareynta wuxuu qofka haysto, arrinna waa arrintan kalluumaysiga ee uu qofka xirfadda kalluunka kusoo qabanayo. Marka labadoodu way iskaabayaan, Axmedow. Oo iminka kalluunka aad soo qabanaysa, haddaad iminka intaad qaadato shidaalkii iyo raashinkii iyo deyntii aad kalluumaysi tagto oo kalluunkii aad soo qabanaysa uu noqdo 200 oo kiilo, lacagtii aad oo noqonaysa matalan 300, $100, lacagtaad sii qaadatan $200 ay ahayd, dee isbixin mayso.
Boqolba khasaara tahay.
Haa. Marka ujeedada laga hadlaya waxa weeyaan inuu qofku xisaabtamo marka ugu horeysa. Arrintan kaydinta savingka laga hadlaya xisaabtanka keenaya. Xisaabtankeena waxay ku imanaysaa, waxaad u baahan tihiin horta baalka la GPS-ka. Baalka GPS-ka la yidhaha wuxuu idinka caawinayaa inaad kalluun badan soo qabataan. Marka waxa weeyaan maanta halkaad ka soo qabatay baad qoraysa, buug baad samaysanaysaa gaariga la saaray, berri halkaad ka soo qabatay baad kalluunka qoraysaa. Saa dambe markaad 2 bilood wado halkaad ka soo qabatay, maalinta ugu dambeysay dee dhulkaa kuma wareegaysa, halka kalluunka ugu badan baad tegaysaa ood soo qabanaysaa. GPS kana ku tilmaamaya halkaad ka soo qabatay. Laakiin maanta haddaad meel tagto, meel aan kalluun marayn aad shabagii dhigto, dee waxay noqonaysaa bakhtiyaar nasiib, deynna waad sii qaadatay. Marka taasi waxay keenaysaa inaad arrinta sidaas kaga soo kabataan. Waxaad kaloo ku xallin kartaan arrintaa in la sameeyo suuqgeyn, marketing, oo waad aragtay kalluunka suuqa Hargeysa marka la geeyo kiilogu waa 30,000, idinkana waxaad tidhi 10,000 baana laga siistaa. Taana waxaa sababaya dee suuqgeyn la'aanta. Markaa suuq xagga suuqgeyntana horaad u marinaysa.
Waa hagaag. Axmed, ka waran talabixinta uu ku siiyey Yuusuf?
Talabixintani waa sax. Waana siyaabaha ugu wanaagsan ee wax weeyaan annagu ka xoogsataahan wax noogu dhigmi karaa. Waxa kale oo jira oo aynu anagu aada u tabanin, anigu intaa ku daraya. Marka hore in businesska aanu ku baxno, haddaanu heli lahayn wax xagga shidaalka oo kale kabniyaad naga caawiya, shidaalku noo jabnaadoo kale. Hadda 50% wax soo saarka aanu qaadno, 50% waxa qaata shidaalka.
Waad mahadsan tahay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii horumarinta kalluumaysiga, daawade.
Ilaa haatan waxaanu ka soo caawinay kalluumaysatada sidii xal fiican loogu heli lahaa dhibaatooyinka hijiinada kaga xumaanaya badweynta oo ka mid a mushkiladaha ugu badan ee kalluumaysatadu ay ka cabanaysay. Sidoo kale waxaanu tala bixin fiican ka soo siinay sidii dhaqaale ugu dhigmi lahaa, maadaama kalluumaysatadu ay qabtaan shaqooyin joogtaa.
Iminkana xaajiye waxaanu u tegi doonaa Maxamed oo ah macaamiisha kalluunka.
Waa hagaag, inamale.
Haye Maxamed, ma wanaagsan tahay? Maxamed, waxaan maqlay inaad kalluunka wanaagsan iyo ka xun inaanad kala garanayn oo aad ka cabanaysa dhibaatadaasi. Waxaan inoo hayaa Khabiir Saam oo kaa caawin doona dhibaatooyin fara badan oo ka mid tahay kalluunka xun iyo kaa wanaagsan ee khaladku iskaga kaa dhex jiro. Adiga ayaa mudan. Inaan kana tagna Khabiir Saame. Waxaan iskiin barayaa Doctor Maxamed. Ninkan Maxamed baa la yidhaha. Barasho wanaagsan. Waa Doctor Sam. Barasho wanaagsan doctor. Waxaa wix su-aala ku saabsan ee kalluunka ah weydii Doctor Sam.
Kalluunkan dhibaato badan bay igu hayaa, aadna waan u jecelahay ganacsigiisa iyo cunistiisaba. Marka waxaanan kala aqoon ka xun iyo ka wanaagsan. Fadlan iga caawi si aan u kala ogaado kii kalluunkii wanaagsanaa iyo kalluunkii xumaa.
Waayahay Maxamed, waa la kala gartaa kalluunku markuu xumaado iyo markuu xun yahay. Siyaabo badan baa loo kala gartaa. Waxaana keena xumaanta bakteeriyada, waxaa keena uurku jirkiisa bakteriya ku dhalata, xaydhiisa, iyo waxaa keena Dheecaanka isagu leeyahay xumaanta oo keena. Marka innaga waxaa muhiim inoo inaan ka ilaalino had iyo jeer bakteeriyada. Waxaa lagu kala gartaa kalluunka saddex nooc baa loo kala gartaa. In dee laboratory la geeyo inagu ma haysano oo lagu eego chemistrygiisa iyo wixiisa, laakiin sida ugu fududeed ku kala garan karta waxa weye: kow, marka koowaad waxaad eegaysaa kalluunka, halkaabaad eegaysaa kalluunka.
Halkaa yar baan daboolka ka qaada.
Dabool ka qaadaysaa, waa halka uu ka neefsado. Gillska baa la eegaysaa, waafiyaha la idhaha.
Waa fiican.
Haddii ay halkaas casaan tahay oo dhiig tahay, sidaa uu yahay, kaasi uu yahay, waxa weeyaan kalluunkaas wuu fiican yahay.
sidaa iminka oo Wuu fiican yahay.
Haddii halkaas ay caddaato ya Haa, mid caddaana samayso.
Oo midab caddaana samayso.
Kanaan eegana isagana. Ha, kaa wuu yar caddaaday iminka haddaad eegto.
Waa caddaan, Isma eka.
Haa, isma eka. Marka waxa wey kaasoo kale ayaa mid haa.
Ayaa Kaa waan ka tegaya.
Waad ka tegeysaa. kaa casaadana waad qaadanaysaa.
Kaana waan iibsanaya. Kaan casana waad qabsanay.
Kow, waxaad samaynaysaa oo kale indhahaad eegaysaa, indhihiisana waad eegaysaa. Ishaasi hadday madowdahay oo sida madow tahay, kalluunkaas wuu fiican yahay. Hadday ishu caddaato, caddaan isku bedesho, Haa.
Waa meel fiicanba. Kana waa
Haa, waxoogaa ishiis way soo caddaanaysaa. Haa, kaana waa madow weeyaan, madowgaan waad qaadanaysaa.
Taana waa ku kala garanaysaa.
Haa, waad kala garanaysaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad kala garanaysa waxa weeye kalluunka saan unu taabo, saa imika markaan u taabanno, bal taabaad.
Waa adagii.
Wuu adag yahay, sidiisu soo noqonaya.
Wuu adag yahay.
Hadduu jilicsan yahay, farta marka saa ku tiraahdo, fartii kama soo noqonayso, way diismaysaa meesha.
Waa taa.
Haa, taasi waxa weeye marka kalluunkaasi inuuna fiicnayn baad ayay kuu sheegaysaa.
Ku sheegaysa.
Ta kale ee aad ku kala garan karta waxa weeye waa urta. Dee kalluunkii wanaagsan saa markaad tidhaahdo, badbad baa kaaga uraysa, badbad sidii badoo kale u uraya.
Badii unbaa uraysa.
Haa, kii kalena waxa weeye dee badbad u uri maayo. Haa, si badda u uri maayo.
Sidii badda u uri maayo.
Haa, marka afartaa shay kuu tilmaamay ayaa waxay tahay waxyaabaha fudud kala garan karaysa kalluun kii fiicnaaday iyo kii xumaaday.
Kii xumaaday. Maanta kabacdi ma lagu khiyaamayn doonay sida?
Sidaas uma haddii Ilaahay
100 jeer ba inta liigay bay la yidhi waa xun iska turkani.
Haa, marka saasaad kala garanaysaa haddii Ilahay yidhahdo. Afartaa shay baad xasuunaanaysaa: indhaha waad eegaysaa, waafiyahana waad eegaysaa, waad taabanaysaa, waanad urinaysaa.
Waafiyahana Saddexdaas ku filan.
Saddexdaas ku filan haddii Ilahay yidhahdo.
Saddexdaas ku filan.
Okay, aad baad mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad uga faa'iidaysatay Doctor Sam. Aad baan kugu mahad celinaya.
Okay Maxamed, waxaan filayaa ka faa'iidaysatay.
Aad iyo aad waxaan ka faa'iidaystay.
Haddan baaxad leeyahay bari sooma jiidhe, haddan baadad leeyahay bari sooma duule, haddan baaxad leeyahay badda sooma jiidhe, haddan baadad leeyahay bari sooma duule, soo bilic haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariiste Allahayo cidii bixi.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magacaa walaal?
Walaal, maxaa la yidhaha Maxamed Cali Xasan.
Maxamed, waxaad ka mid tahay kalluumaysatada magaalada Berbera xeebteeda ka kalluumaysta.
Haa.
Intee in le'eg baa ku maqnaataan badda marka kalluumaysi u baxdaan?
Wallaahi waxaan ku maqnaanaa adugu ilaa dhowr casho, ilaa 7 maalmood, ilaa 8 maalmood, ilaa 6 maalmood, marba sidii wax soo saarka uu yahay ay baddu noo siiso ayaan u maqnaa. Mar baan 10 casho aan ku maqnaanaa.
Waa hagaag. Maadaama oo laga yaabo 10 cisho ama wax u dhigma inaad maqnaataan, waxaan isla garannay inaan talaagada yar oo laga yaabo mararka qaar inay ku anfacdo ama sharaabka aad ku qaboojisato ama biyaha aan kugu deeqno.
Walaal, mahadsanid. Waan u baahnaa, aad iyo aad baan ugu baahnaa walaal.
Sababtuna waxa weyn inaad ku mahadsan tahay inaad qayb ka noqoto oo barnaamijka horumarinta kalluumaysiga aad waraysi nagu siiso, aad xogteeda nagu siinayso inta cisho ee aad ku maqnaataan badda.
Waa sax, waa sax.
Waa mahadsan tahay.
Gacmaha furan baan ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena horumarinta kalluumaysiga. Maanta waxaanu ka soo caawinay dhammaan kalluumaysatadii aanu la kulannay sidii ay dhaqaale lacageed uga dhigan lahaayeen shaqada aadka u badan ee ay ka qabtaan kalluumaysiga. Sidoo kalena waxaanu ka soo caawinay ciladaha kaga yimaada mishiinada, qaabka loo cilad saaro iyo xalintooda.
Sidoo kalena xaajiyeenan ilaawina waxaynu ku soo qaadanay ganacsadaha ka ganacsanaya kalluunku siduu u kala garan lahaa kalluunkiisa ka xun iyo ka wanaagsan oo uu u iibin lahaa xilliga uu iibinayo.
Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dhigiisa intaynu isugu iman doonno, waa anigoo Xaajiya, Waxaan idinku dhaafanaa nabad gelyo.
anigoo Casiise ah. dhammaantiin dhammaantayo
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunka maleega badeena ka buuxa, kalluunka maleega badeena ka buuxa.
Bilinkii